Saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dawladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dawladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin.
Barasaabka uu hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay u tudhayaan ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Care, islamarkaasina aanay awoodi waayin in ay wax ka qabtaan. Waxaanuu yidhi:
Intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconno way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay meel halkaas malaxag rebiya kasii dhaansaday meel waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Intaasun baan doonayay dadka suxun sheekh sixir ka darane in wax kale loogu macneeyo oo dawlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadku warka wuu iska badinayaa inaanu ka qancino. Arrintu halkaasay maraysaa. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaynu qaadanay, yaan laynagala lijinin nabadgelyayna, ayaan wax la yeelaynin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya wuxuun ciidiba joogin, weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu in wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu ka warbixiyey safar uu toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka dabadiisa uga maqnaa, waxaana uu sheegay barasaabku in la furi doono dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarka gobolka Sanaag.
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu wuu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. War ma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaada waxaa ka qayb qaata doolarkiina ina dibadda kasoo dirayna bahalkiina maa naga haysataan khidmada ah. Aduu kaftan kuwa iska badnaase, laakiin wallahi dadku aad buu wanaagsanaa. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badanee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta, debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa si mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa.